We the best. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cade channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkayga idiin soo gaari doonana, niyad sameeye kalgacal ugu soo dhawaada channelka. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyada aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama subscribe la-aana daawan jirtin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furto si ay kuusoo gaaraan muuqaalada gudan. Videoga like saara, aada umahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalada dhan wuu ka duwan yahay kuwii hore loo duubi jiray. Yaa ila fadhiya? Yaa ila jooga? Walaashay iga yar, Muniira Abshir Cusmaan oo loo yaqaano Mayrajo. Mayrajo ayaa maanta la fadhinaa oo kulan sharafeed aan la leenahay. Gurigeedaan joognaa anii Abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud. Run ahaantii aadan ugu faraxsanaa, si qurux badan way noo soo dhaweysay. Kusoo dhawow Muniira, Tiiti Cade Family ama Tiiti Cade Channel.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin waa idin islaamay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, weliba xog xog aan ugu faraxsanahay inaan maanta Tiiti Cadde isla fadhino, misena gurigeyga oo marti ku yahay. Mar walbana aad baan ugu faraxsanahay sida maanta noo soo booqatay adii guddoomiyahabo. Waxaan ku leeyahay mar labaad mar saddexaad soo dhawow.
Horta Soomaalida dhaqan ahaan way ka siman tahay martisoorka. Muniira Abshir iyo walaalkeen Cabdirasaaqna si qurux badan ay noo soo dhaweeyeen. Aan aad ugu faraxsannahay runtii. In ammaan la ammaani karana waa ammaanay, wayna mudan yihiin. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray Guuxa Youtuberska. Su-aalo badan ayaa rabaa Muniiro inaan weydiiyo, ayadana way noo jawaabi doontaa. Horta Muniiro, dad badan way ku yaqaanaan, magac maskiin makatihid, maalna Ilaahiya aa u qabtaa. Goormaa horta YouTube-ka kusoo biirta ama youtuber naqata?
Waxaa youtuber noqday 2017-kii.
3 sanaa youtuber tahay.
Yes.
Yaa gacan ka geystay inaa youtubernimadaada ay kor u sii socoto ama aad ka gaarto heer intaa la eg?
Oo yaa igu soo garab qabtaa? Ha, YouTube-ka ani marka hore cidna ma aqoonin. Kadib waxaa dhacday maalin maalmo kamid inaan isbarano Hooy Macaan channel oo Kenya ku nool, Hooy Macaan Lifestyle. Barnaamij waxaa qabanaya dhahday tartan. Marka qaybta commentiga ugu qora abaa ina waa rabaa youtuber aan ahaay. Markaasay dhahday, okay, lambarkaada iisoo qoro. Sidii aan isku baranay tartankii anoo sugaayo subax subax kamid waxaan soo kacabo anigoo channelkii cirka gal.
Macnaa tartankii aad ka qayb galaysay, codsigaaga gudbisay, waa seexatay habeenkii, subaxii markaa soo toostay waxaa aragtay channelkii oo barakoobay.
Ya, waxay ii sameysay shout. Waa qofka ugu horreeyay ii sameeyay ahayd anoona ogeyn.
Okay, Muniiro, hadda waxaa jira dad badan oo youtuber naqanayo iyo kuwa hore u jooga oo weli sida aysan rabin, micnaa ama ay rabeen aysan weli naqanin. Haddaad tihiin youtuberada guuleystay ama hadda heerka ay rabeen ama ay higsanayeen intoodii badan gaaray, walow sidii hadda weliba aad sii rabteen ama aad u qalanteen aadan la joogin. Dad badan ayaa waxay ka cawanayaan youtuberada waaweyn. Tusaale ahaan, qofka markuu YouTube furto wuxuu u baahan yahay qof caawiyo oo bulshadiisi baro ama tusiyo. Waxay leeyihiin haddii aan la xiriirno youtuberada waaweyn ama ayagaba ayaa waxay markay dhalada taagan yihiin ama kaamirada horteeda waxay sheegaan inay na caawinayaan. Markii aan kaamirada ay ka tagaan oo anagana warkooda aan helno, aan ku faraxno, aan xiriir la sameynana, sidii ay kaamirada hortooda wax ugu sheegeen nooma soo dhaweeyaan. See u aragtaa fikirkaas?
Waa dhici kartaa oo yacni qofka bini'aadanka waxaa jirta si program uu ku socdo. Bil masalan ani waxaa iska dhaadhiciyo mar walba waa ahaana. Laakiin qofka markuu kaamirada hor fadhiyo iyo qofka markuu kaamirada hor fadhinin, laba nooc horta way noqon karaan. Dadka isku mid ma noqon karaano. Laakiin ma dhihi karaan inta badan inay la weji ay leeyihiin.
Micnaha tusaalaha ay bixinayana waxay tahay, adigoo kale hadda waa soo istaagtay, waxaad tiri waxaan caawinayaa youtuberada yaryar oo walaalahay ama walaalayaashay ah oo hadda soo baxaayo. Waxay la soo xiriiraan, intii caawinaad u baahan waa caawinaa. Okay, waxaa arkaya qof kale oo youtuber yar ah oo u baahan in la caawiyo, hadalkaagii kadib oo kusoo raadiyey, haddana codsigii aa adiga soo baahisay markuu soo raadiyo inuu helin, macnaha oo wixii adiga aa bulshada u sheegtay ama wixii aa u jeedisay Haddana ma ansixinin oo ficliyan makusii dhaqaaqin wixii inaa samaysid, bulshadii waa u baahaysay oo keliya. Taas waa dadka inta badan waxay ka cabanayaan. Marka haddii taas aan kasii gudubno, dadka hadda youtuberada waaweyn waxay leeyihiin waxaa inta badan ay shoutoutka ama qofka ay reaction ama xayeysiin waxay ugu sameynayaan dhaqaale. Marka arrimahaas ma maqashay hore, ma u aragtay? Adigu naftirka haddii aad ka mid tahay youtuberada waaweyn, ma dhahday qof haddii aad rabtin wax kuu qabto lacag intaas la eg dhiib, kadib waxaa naqanaysaa youtuber hore u soconayo?
Maya, ani ma dhihin. Dad sameeyana waa maqlay, oo aniga xataa telefoona liiga soo wacay. Wuxuu ahaa Snapchatka. Gabar ay dhahday shout ii sameey. Okay, aan iska dhahay. Kadib waxay igu dhahday, meeqaa igu sameynay? Waan yaabay, maxaa ka wadaahan dhahay. Markaasay dhahday, abaayo, xataa lacag haddaa igu sameynays diyaar u ah. Markaas iida baahideedii ka hadlaysay. Markaasaa dhahay, abaayo, sorry, aan lacag ma ku sameeyey.
Laakiin waxaad dareentay in Lacag lagu sameeyo.
in lacag lagu sameeyo.
Ay jirto in lacag lagu sameeyo.
Ha, way jirtaa.
Okay, hadda adiga guulahan heerkaa la egaa gaartay, sidii aa rabtay way kuu noqotay, si ka badan weli waa raadinay. Run ahaantii waxaan daah saarneen oo aan la socdaa mar walba qof dadaal badan inaad tahay, qof mar walba xoogga saaro guulihiisa inaad tahay. Hadalladaada ee motivationka oo quruxda badan oo mar walba Instagram kusoo qortid mar walba arkaa, dad badan na YouTube-kaaga way ku xiran yihiin. Maxaad dadka waaweyn oo adiga kula midka ah ee hadda dhaqaalaha ku xujeynaya ama dhaqaalaha ku sameeya fariin u diri lahayd, adoo guud ahaan soo koobaya?
Ya, horta hadday jirto wixii, hadday jiraan oo xaqiiqada ay jirto, qof walba saa is og soo maahan. Ani waxaa fariin aan ku fari lahaa, yani inaa yani qofka shoutoutka loo sameynayo shalay annaga waa u baahneen in qofka meeshiisa laga sii wado, oo haddaa caawin kartid bo Ilaahay kula ogi aa caawisid.
Ya, micnaha tusaale hadda ayagaba waxaa laga yaabaa inay 200,000 oo subscribe haystaan, lacagna aysan ka gadneen. Marka ayaga heerkaa markay gaarayeen bulshadoodii ay kamid ahaa, dadkii hadda ay lacagta ka qaadayaanna waxaa laga yaabaa inay markaasi naftirkoodii codkooda ay ku imaadeen oo qayb ay ka ahaayeen, oo subscribe-kii shalay uu ninkaa u saaray intuusa youtuber aheen uu guulahaasi dadka gaarsiiye uu qayb ka yahay, maantana ee heerkaa tahay. Haddii taas haddana aan ka gudubno, guuxyo badan aa jiro. Marmarka qaar waxaa jira isqabqabsi dhanka youtuberada ah. Adiga shakhsiyad ahaantaada ma ku xiran tahay youtuber? Miska warqaadatiin xaaladihiina iyo haddii aad meel weerar ku tihiin iyo haddii aad meel wanaag u wadiinba, dad aad iska warqaadatiin ma jiraan?
Maya, maya, ma jiraan. Wax oo weerar ma jiraano, laakiin inta badan youtuberada challenge iyo waxyaabahaas dee ila imaadaano, mar walba waxaan dhahaa diyaaraan wahay.
Tusaale, Muniiraad tahay, waxaad qabanaysaa maanta challenge. Waxaana lagu xantaa haddii aad tihiin youtuberada xoogaa horumaray, markaad challenge qabanaysiin inaad magacyadiina oo qura inta aa isleedihiin waa youtuberada ugu xooga badan, inaad dhahdid heblaayo, heblaayo, heblaayo iyo heblaayo ayaa barnaamijkan aan ku xiray. Intii dambe oo kasoo jawaabi doontane waartaa, laakiin hadda heblaayo, heblaayo, heblaayo. Waxaana laga yaabaa inaad taqaanid youtubero yaryar oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo 3000 subscribers aqoonna u leedahay, kumana dartiin. Marka markii aad xujadaas oo kale sameynaysiin, ma lasdhihi karaa idinka dhexdiina weli rabtiin inaad iska kalaga dhex faa'iidaysatiin oo dadkiina isbartiin? Ma rabtiin kuwa idinka yaryar inaa barnaamijkaas ay wax ka faa'iidaan? Ma lasdhihi kartiin ama dadka say qabaan?
Yaa, dadka say qabaano. Horta waxaa jirto markii oo la sameynayo, waa ku saxan tahay in laisdhexgalo. Isdhexgalka bulshada kamid tahay challenge oo kale. Masalan oo kale, anigoo kale, horta inta challenge aa qabtay oo dhan total waxaan kasoo qabtaa in yar yar. Cadeemaheeda dhan ku jiraan, cadeemaheeda dhan way ku jiraan. In yar yaraan kusoo wada qabtaa, xataa dad aan i ogeyn aan kusoo daraa. Laakiin weli maanan sameynin challenge oo kulli dadka waaweyn, youtuberada waaweyn oo dhan aan ku xujaysana. Weli ma sameynin ani shakhsiyan weli ma sameynin, laakiin mar walba anaa liigu soo xujaystaa, kadib ani ficilkii aan sameeyaa.
Laakiin mar walba way dhacdaa in youtuberada waaweyn ay Dadka yaryar ka tagaan badanaa dadka levelkoodii ah inta badan ay ku xiran.
Ha, qof walba si u seexdaa mo.
Ha, qof walba si u seexdaa. Biniaadamka isku mid waa micnaha. Muniir ahaanba codku ma kugu socdo, laakiin youtuberada dhanoo waaweyn ah kuwa yar yar ee wax ka tabanayaan.
Ma ila Fiicnaane.
Hadda tusaale ahaan friends aad leedahay kala duwan social media. Haddii qof kugu xiran adi aad hore u aqoonin kula soo xiriiro, qaab noocee u tixgelisaa? Si deg deg fariintiisa ma ugu jawaabtaa?
Ya, maasha Allah. Dadka dhowr nooc ay ila soo xiriiraan, dadna hore iga soo wacaan. Ana waxaa ahay qof shaqeyso mar walbo. Qofki laakiin isla markaas fariinta i dhaafaa aada u jeclahay, isla markaas waa ugu jawaabaa. Dadka qaarna waxay igu eedeeyaan, "Miyay aragtid miya?" Dadka qaarna waxay hore iiga soo diraan, "Salaamu calaykum, ila hadal." Yani micnaheeda maaha "Salaam calaykum, ila hadal", laakiin waxaa rabaa sheekadii oo dhammaystiran. Sida adoo kale tiitiyaan ahay Muniira, waxaa u baahanahay ujeedkaas iyo ujeedkaas. Isla markaas qofkaas waa u jawaabaa. Marka saasaa dadka ula xiriiraa.
Walaashiin Muniiro waa ka qanacdeen oo maleynaa su-aalaha aan weydiiyey iyo sida quruxda badan ee idinkaga jawaabtay. Muniiro, barnaamijkan waxaan ugu magac daray Guuxa Youtuberska. Horey waa aragtay walaasha Khamar Binta Amiiraan soo wareystay.
Ya, maasha Allah.
Hadda maanta adigaa kugu xijirin oo codsiyey dadka qaar ka yimid. Adiga maanta ahaantaada yaad isdhihi lahayd oo ma dalban lahayd qofkii kugu xigo oo barnaamijkan Guuxa Youtuberska inaan wareysto ama aan la xiriiro ama aan keeno oo aan ku marti qaado? Yaad codsan lahayd ama fikir ahaan yaad dhihi lahayd heblaayo ku xiji ama hebel ku xiji?
Ya, maasha Allah. Commentigana waa noogu soo qori kartiin idinkana. Yani ani ahaanteydana waxaan dhihi lahaa dad badan, dadka intaan kuma eko, aaday u badan yihiin. Barnaamijkan horta waa ka helay.
Barnaamijkan wuu socon doonaa step by step, laakiin waxaan kaa rabaa cod ahaan adiga one person oo as dhihi lahayd qofka saddexaad ee barnaamijkan Guuxa Youtuberska ku casuun, heblaayo ama hebel, labadaas inaad codsigaaga dhiibato. Fikiraad leedahay, qasab maa qofkaas inuu imaado uu ka qayb galo, laakiin adiga aan dareenkaaga dhiibo.
Qof oo youtuber hadda oo Holland ah oo
Caalamka dhan, all of the world. Dhib ma lahan.
All of the world, yeah, oo kiisa waa markaas.
Yaa dhihi lahayd, yaa la keeni lahaa qofka saddexaad oo la dalbi lahaa?
Ya, dad badan.
Way kugu cuslaatay. Okay, video intaana kusoo gabagabeyneynaa.
Insha Allah.
Tan iyo kulantideena dambe, aniyo Muniira waxaan idin leenahay nabadgelyo.